Marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland, waxaa isweydiin mudan: reer koonfurku maxay diidan yihiin? Reer koonfurku sideedaba waxa ay diidan yihiin kala go' Soomaali ee ma diidana horumarka reer waqooyi ama horumarka reer Somaliland. Waxaana taa caddayn kuugu mudan marka ay gaaraan heshiis bulsho sida loo taageero reer waqooyigu, marka ay gaaraan doorasho qof iyo coda markay gaareen oo bulshadooda si qurux badan isu doorteen sida loogu hambaliyeeyey, oo xitaa dowladii dhexe ay bogaadisay, waraaqo bogaadin iyo hambalyo intaba ay la garab taagneed. Waxaa kaloo tusaale kugu mudan nabadda iyo horumarkay gaareen sidaan u tusaaleyno haddaan nahay reer koonfur oo aan idhaahno walaalaheen horumarka ay gaareen oo nabadeed iyo walaalaheen heshiisyada doorashay gaareen iyo doorasho qof iyo coda inay gaareen oo toos ah ayaan uga dayanaynaa inaan idhaahno, ayaa waxay tusaale u tahay in reer koonfurka aysan diidanayn horumarka reer waqooyi, balse ay diidan yihiin kala go'a, waxaa la yidhaahdo in la kala go'o. Gaar ahaan doorashadii u dambeysay ee lagu doorto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida Soomaalida koonfureed u taageertay waana wada ogeyn. Sidaa darteed reer koonfurku waxa ay diidan yihiin ma ahan horumarkiina dadkiina reer waqooyi oo reer Somaliland, horumarkiina dadkan walaalihiina Xamar ma diidana. Waxaa idinkala dhex taagan siyaasiyiin ka calowsada oo ka bariiseeya nidaamka Soomaali diidka ah. Siyaasiyiintaasoo ku nool haddii nidaamkaasu soo afjarmo oo bulshada reer Xamar iyo bulshada reer Hargeysa isu furmaan, isdhex galaanna, shaqadooda halkaas ku burburaysa. Marka ma ogola, iyaga ayaa abuura nacayb u dhexeeya reer Hargeysa iyo reer Xamar, waana sababta mar walba ay ugu ololeynayaan Soomaali nidaamka Soomaali diidka ah. Laakiin shacabka reer Xamar iyo shacabka reer waqooyi marna isma necba, mid walba midka kale horumarkiisa inuu horey u socdo oo horumar gaaro wuu jecel yahay. Sababtoo ah Xamar haddii guul weyn adduunka ka gaarto, reer Hargeysana way gaareen, waa walaalahood. Reer Hargeysa hadday gaaraanna sidoo kale. Marka ninka bariiskiisu ku xiran yahay in uu kala hayo bulshada Soomaaliyeed waa ninkaa ninka diidan oo nacayb ka abuuraya. Anigu waxaan jeclahay in walaalaheen reer waqooyi ay guulaystaan, waana sababta aan jeclahay inaan isla guulaysano oo midowno oo aanan noqonin dibi cadde iyo dibi guduud inaanan noqonin. Waa sababta aan har iyo habeen ugu taaganahay uu doonayo. Markastoo walaalahan reer waqooyi, reer Hargeysa ay ku tallaabsadaan horumar muhiim ah, waan u hambalyeeya. Weliba saaxiibo badan oo kuleeyahay aan la xiriiraa, u hambalyeeyaa oo aanu ku kaftanaa jira qadiyadahan kana doodno. Sidoo kale waxaan anigu bataatanba kasoo horjeedaa waa nidaamkan ah ictiraafa la doonaya. Waxaan aaminsanahay maalinkan dhashay ama wiilka reer Hargeysa maalinkuu dhashay in Ilaahay isagoo ictiraaf haysta uu dhashaba, waayo wax cid bini aadan ah oo Afrikaan ama cadaan ama Yurub ama Carab leh oo uu ictiraaf uga baahan yahay ma jirto. Wuxuu Ilaahay dhaliyey isagoo Muslim ah, isagoo ninka la yiraahdo Soomaali ah, ku nool qaaradda Africa meesha ugu khayraadka badan ku nool ayaa Ilaahay subxaana watacaala dhaliyey, Soomaali pure ah oo qurux badana. Waayo cidda uu ictiraaf uga baahan yahay ma jirto. Cid aan ictiraaf uga baahannahay ma jirto. Ictiraaf aadana laga tugana anugu ictiraaf umaba aqaanaba, oo laba wiiloo Soomaaliyeed oo isu eg oo la kala aqoon markii la arko, isku luuqad ah, isku diin ah, isku jinsi ah, isku dhaqan ah, Soomaali wada ah oo aan la kala aqoonin, labadooda hadday isoo raacaan ictiraaf lagu kala geynayo anugu umaba aqaanaba. Wax Ilaahay laga tuugo iyo wax aadana laga tuugo midna ma aha, waa wax Ilaahay laga magan galo. Bal fiiri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ibraahim Buraale Boqor Faarax Hagar Cali Obokor Looge Muuse Ismaaciil Care Siciid Garxajis waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire. Meelo badan baan qaraabo ka nahay. Nin isagu saa iyo ab yaqaana, aniguna aan sidaa u ab aqaano, ha kala go'aan oo weliba ajanda shisheeye ah, sideen u aqbala anigu? Dhalinyaro, markayaan ala qaldin, ictiraaf baan idinkugu maqanahay waa sheeko caruurta lagu korsado oo biilka laga raadsado, yaanan aqbalin. Aniga iyo adiga wixii aad u baahan tahay oo ictiraaf ahaa waxay yaaleen Soomaaliya dhexdeeda. Dal Soomaaliya la yiraahdo la aqoonsan yahay wuu jiraa, wax kale ha raadin. Anigu waxaan u baahanahay midnimo ahna adiga ayaa haya, oo haddaad ila midowdo midnimadii sidaasay ku ansaxaysaa. Yaanan meel kale ka raadin. Baadida meelaysa jirin haddii laga raadsho lama helo. Ani adigu aan isu nimaano, aan tashano, yaan dhexdeena la soo gelin ajenda shisheeye, yuusan dhexdeena ka shaqaynin. Reer Xamarku waxa ay dhahaan ugu soo gabagabeynayaa ee kala go' kala laalaad baa ka roon. Intaynu kala go'i lahayn, kala laalaad iyo in maalina isqabsano maalina heshino ayaa la qaataa. Dunidana inaan midowno ayaan wax uga noqon karnaa. Markaan diidanahay kala go'a, yaan lagu tusin inaan horumarkaada diidanahay. Adiga guushaada waa guushayda, guushayduna waa guushaada. Soo dhawaaw, wasalaamu calaykum.
Marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland, waxaa isweydiin mudan reer koonfurku maxay diidan yihiin? Reer koonfurku sideedaba waxa ay diidan yihiin kala go' Soomaali ee ma diidana horumarka reer waqooyi ama horumarka reer Somaliland. Waxaana taa caddayn kuugu mudan marka ay gaaraan heshiis bulsho sida loo taageero reer waqooyigu, marka ay gaaraan doorasho qof iyo coda markay gaareen oo bulshadooda si qurux badan isu doorteen sida loogu hambaliyeeyey, oo xitaa dowladdii dhexe ay bogaadisay, waraaqo bogaadin iyo hambalyo intaba ay la garab taagneed. Waxaa kaloo tusaale kugu mudan nabadda iyo horumarkay gaareen sidaan u tusaalayno haddaan nahay reer koonfur oo aan idhaahno walaalaheen horumarka ay gaareen oo nabadeed iyo walaalaheen heshiisyada doorashay gaareen iyo doorasho qof iyo coda inay gaareen oo toos ah ayaan uga dayanaynaa inaan idhaahno, ayaa waxay tusaale u tahay in reer koonfurka aysan diidanayn horumarka reer waqooyi, balse ay diidan yihiin kala go'a, waxaa la yidhaahdo in la kala go'o. Gaar ahaan doorashadii u dambeysay ee lagu doorto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida Soomaalida koonfureed u taageertay waana wada ogeyn. Sidaa darteed reer koonfurku waxa ay diidan yihiin ma ahan horumarkiina dadkiina reer waqooyi oo reer Somaliland, horumarkiina dadkan walaalihiina Xamar ma diidana. Waxaa idinkala dhex taagan siyaasiyiin ka calowsada oo ka bariiseeya nidaamka Soomaali diidka ah. Siyaasiyiintaasoo ku nool haddii nidaamkaasu soo afjarmo oo bulshada reer Xamar iyo bulshada reer Hargeysa isu furmaan, isdhex galaanna, shaqadooda halkaas ku burburaysa. Marka ma ogola, iyaga ayaa abuura nacayb u dhexeeya reer Hargeysa iyo reer Xamar, waana sababta mar walba ay ugu ololeynayaan Soomaali nidaamka Soomaali diidka ah. Laakiin shacabka reer Xamar iyo shacabka reer waqooyi marna isma necba, mid walba midka kale horumarkiisa inuu horey u socdo oo horumar gaaro wuu jecel yahay. Sababtoo ah Xamar haddii guul weyn adduunka ka gaarto, reer Hargeysana way gaareen, waa walaalahood. Reer Hargeysa hadday gaaraanna sidoo kale. Marka ninka bariiskiisa ku xiran yahay in uu kala hayo bulshada Soomaaliyeed waa ninkaa ninka diidan oo nacayb ka abuuraya. Anigu waxaan jeclahay in walaalaheen reer waqooyi ay guulaystaan, waana sababta aan jeclahay inaan isla guulaysano oo midowno oo aanan noqonin dibi cadde iyo dibi guduud inaanan noqonin. Waa sababta aan har iyo habeen ugu taaganahay u doonayo. Markastoo walaalahan reer waqooyi, reer Hargeysa ay ku tallaabsadaan horumar muhiim ah, waan u hambalyeeya. Weliba saaxiibo badan oo kuleeyahay aan la xiriiraa, u hambalyeeyaa oo aanu ku kaftanaa jira qadiyadahan kana doodno. Sidoo kale waxaan anigu bataatanba kasoo horjeedaa waa nidaamkan ah ictiraafa la doonaya. Waxaan aaminsanahay maalinkan dhashay ama wiilka reer Hargeysa maalinkuu dhashay in Ilaahay isagoo ictiraaf haysta uu dhashaba, waayo wax cid bini aadan ah oo Afrikaan ama cadaan ama Yurub ama Carab leh oo uu ictiraaf uga baahan yahay ma jirto. Wuxuu Ilaahay dhaliyey isagoo Muslim ah, isagoo ninka la yiraahdo Soomaali ah, ku nool qaaradda Afrika meesha ugu khayraadka badan ku nool ayaa Ilaahay subxaana watacaala dhaliyey, Soomaali pure ah oo qurux badan ah. Waayo cidda uu ictiraaf uga baahan yahay ma jirto, cid aan ictiraaf uga baahannahay ma jirto. Ictiraaf aadana laga tugana anugu ictiraaf umaba aqaanaba, oo laba wiiloo Soomaaliyeed oo isu eg oo la kala aqoon markii la arko, isku luuqad ah, isku diin ah, isku jinsi ah, isku dhaqan ah, Soomaali wada ah oo aan la kala aqoonin, labadooda hadday isoo raacaan ictiraaf lagu kala geynayo anugu umaba aqaanaba. Wax Ilaahay laga tuugo iyo wax aadana laga tuugo midna ma aha, waa wax Ilaahay laga magan galo. Bal fiiri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ibraahim Buraale Boqor Faarax Hagar Cali Obokor Looge Muuse Ismaaciil Care Siciid Garxajis waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire. Meelo badan baan qaraabo ka nahay, nin isagu saa iyo ab yaqaana, aniguna aan sidaa u ab aqaano, ha kala go'aan oo weliba ajanda shisheeye ah sideen u aqbala anigu? Dhalinyaro, markayaan ala qaldin, ictiraaf baan idinkugu maqanahay waa sheeko caruurta lagu korsado oo biilka laga raadsado, yaanan aqbalin. Aniga iyo adiga wixii aad u baahan tahay oo ictiraaf ahaa waxay yaaleen Soomaaliya dhexdeeda. Dal Soomaaliya la yiraahdo la aqoonsan yahay wuu jiraa, wax kale ha raadin. Anigu waxaan u baahanahay midnimo ahna adiga ayaa haya, oo haddaad ila midowdo midnimadii sidaasay ku ansaxaysaa. Yaanan meel kale ka raadin. Baadida meelaysa jirin haddii laga raadsho lama helo. Ani adigu aan isu nimaano, aan tashano, yaan dhexdeenna la soo gelin ajenda shisheeye, yuusan dhexdeenna ka shaqaynin. Reer Xamarku waxa ay dhahaan ugu soo gabagabeynayaa ee kala go kala laalaad baa ka roon. Intaynu kala go'i lahayn, kala laalaad iyo in maalina isqabsano maalina heshino ayaa la qaataa. Dunidana inaan midowno ayaan wax uga noqon karnaa. Markaan diidanahay kala go'a, yaan lagu tusin inaan horumarkaada diidanahay. Adiga guushaada waa guushayda, guushayduna waa guushaada. Soo dhawaaw, wasalaamu calaykum.